Berri mudaharaad hadda qorshaysan oo ay madasha noo sheegtay ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay oo keliya in abaabul shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen, annagana garab aan ka nahay oo aan muxuu ahay leenahay xaquuqdiina raasada aan leenahay ay jirto. Wax intaas dhaafsiisan oo ka jira ma jiraan. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta banaanbaxa waa qof iyo ikhtiyaarkii. Daraata markii la yiri waa in la banaanbaxa la rabay, dadaa iska banaanbaxaya oo la joojiyey, iyadoo la joojiyey dad ay iska banaanbaxayeen. Banaanbaxana waa wax qofka muwaadinka ah oo xaq u leeyahay waaye. Laakiin berri mudaharaad hadda qorshaysan oo ay madasha noo sheegtay ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay oo keliya in abaabul shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen, annagana garab aan ka nahay oo aan muxuu ahay leenahay xaquuqdiina raasada aan leenahay ay jirto. Wax intaas dhaafsiisan oo ka jira ma jiraan.
Marka maalinka berita banaanbaxa oo aad ku baaqdeen 9-ka bisha waa baaqday ka dhigan tahay warkaaga?
Yaa ku baaqay 9-ka bisha? Cidda ku baaqday la rabaa marka ugu horeysa. Anigu 9-ka bisha ma maqlin, 9 beri kadib.
Laakiin maalmihii aad
9 beri kadib ogaasidii iyo imaamka markay yimaadeen, anigu banaankaan jiray, waa maqnay, dalka dibadiisaan jiray, laakiin waxaan maqlayay in 9 beri kadib la yiri. 9 beri kadib iyo 9-ka bishana waa kala nooc. Marka waa sugaynaa insha Allah, madashaan ka sugaynaa.
Waay. Waxaad leedahay maalin muddo ma jirin oo loo muddeeyo oo xilli waay.
Muddo ma jirin oo loo mudeeyey.
Hadal aad shalay muxuu ahaye warbaahinta aad ay u hadalhaysay oo aad ka sheegtay madashii, maxaa falcelinoo kaaga yimid?
Maxaa ka mid ahay?
Markaad sheegaysay inaad dowladda ay muxuu ahayey hanjabaado aad u direysay, car annaga hanaloo yimaado iyo erey ay ka mid ahaayeen.
Maya, aniga ma hanjabno sidaynaba, hanjabaadana way naga reeban tahay, laakiin qofba
Shacabkaad ka heshiiseen, car annaga naga heshiiye, adeerkaad ka heshiisay, habaryartaad ka heshiisay iyo aad madaxweynaha arrimahaas ugu hanjabaysa.
maya, hadde waa run, waa run oo fiiri, gabadha la yiraahdo Kiin Mahad Siciid waa gabadhii baraha bulshada qaadatay oo muxuu ahay sawirkeeda iyadoo dharka baroonka oo gaduudka ee wadato ee gurigeedii oo saaki ay ka tagtay ay ku aqoonsatay inay aqoon weysay. Waxaan ku aqoonsaday ay tiri gorgoradeydii iyo qamaarkeygii iyo waxaasaan ku aqoonsaday oo dhulka ku daadsan, gurigayna meeshiisa ahay waa aqoon waay. Taasaa sabab ahayd inay madaxa qabsato oo ay oyso, waayo meeshii qada ay u soo doonato oo jaamacaddii ay ka timid inay aqooni wayso. Sababteeda waxaa lahaa muxuu ahay mas'uuliyiintii dowladda federaalka. Sideedana dhabta waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waa dhibanayaal, waxayna dhibano u yihiin dowladdoodii. Victim waaye shacabka Soomaaliyeed iyo soomaalinimadiiba victim waaye. Waad maqlayseen in qodobka sideed fiir, qodobka sideedaad ee dastuurka wuxuu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliya haddii xataa dhalasho qaato, dhalasho waddan kale hadduu qaato, xaqa uu leeyahay dalka in uu ku noolaado, inuu muxuu ahay muwaadin saxa u ahaado.
Shacabka maxay raadinayaan? Maxay rabaan shacabka?
Muwaadinkii saxda ayaa la dhawayaa fiisa soo qaado, waxaa la dhawayaa muwaadinkii saxda ayaa waxaa la dhawayaa taarga yeelo. Taarga macnaheeda waxaa waaye wax lagugu aqoonsada yeelo. Qofkan waa Soomaali, waa ina hebel hebel, waa Soomaali, adowgiis iyo habartiisba Soomaali ay yihiin. Ilmihii muxuu ahay aan lahayn wadanaad leedihiin ayaa rajo dhig ah oo la yiri taarga qaata. Madaxweynihii waa waxaasaa samaynaya oo ku khudbaynaya. Marka annagu waxa aan rabnaa marka dowladnimadu inay victim loo noqdo maaha, dowladnimadu waa inay iyada ay hormuud u noqotaa horumarka dalka iyo dhiirigelinta. Hadda dowladnimadii Soomaaliya ayay Soomaaliya victim u tahay oo ay dhibano u tahay.
Ajanda aanan ahaynin midka dhulka oo aad iminka dowladda inta badan maalmihii u dambeeyeyba aad ku dhaleeceynayseen oo aad ku mucaaradi kartaan ama oo aad ku sheegi kartaan waxyaabaha kale ee qaladaadka dowladda amay jirtaa oo aad soo hadal qaban kartaan?
Bariise miyaadan dhegaysanaynin? Waxbarasho xaq nooguma lihid, caafimaad xaq nooguma lihid, daryeel kale xaq nooguma lihid. Wasiirku khudbaynayo oo wasiirkii dastuurkii iyo federaalka muxuu ahay dastuurkii iyo cadaaladda, miyaanan dhegaysanaynin? Saraakiishan waan xaaqnay, banaankaan geynay, mana soo noqonayeen.
Miyaadna dhegaysanayn? Miyaadna dhegaysanayn madaxweynihii Jamhuuriyadda oo leh ummadda Soomaaliyeed taarga ha yeelato? Taargaha ay yeelanayso waa Soomaaliya, waxa kaloo ka reeban oo yeelan lahayd maxay?
Aqoonsiga dadweynuhu ka hadlay aqoon soo nidaamka dowladnimo ma ahan dalalka horumaraba leh iyo dariska, kuwa dariska iminka Soomaaliya la ah.
Af kaloo lagu sheega af kaloo lagu sheegaaye, who are you ma loogu sheegaa?
Kenya uga soo horeysa, Ethiopia.
Who are you, kumaa tahay adiga?
Laakiin ujeedka waa in aqoonsiga dadweynaha la sameysto oo qofka Soomaaliga ah amaba magaaladan amni daradeeda, amni darada ka jirta oo aad og tahay, in ugu yaraan lakala aqoonsadaa qofka soo galootiga ee dhibka wada ee sharwadaha ah iyo qofka kale muwaadinka ah. Soo amniga laguma sugi karaa?
Shirwadaha in la qabtaa dowladda ayaa idan u haysato oo ciidan uleh oo wax walba u leh, laakiin in qofka Soomaaliga ah who are you la yiraahdo, kumaa tahay adiga, haddaad baasaboor kala leedahay muwaadin ma ihid la yiraahdo, dastuurkana fiir, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay qodobka 89 ee dastuurka ayuu ku yahay oo lagu doortay 90 ilaa 87 inta u dhexaysa uu madaxweynuhu xasanadii iyo astaanta qaranka uu ku yahay. Hadduu diido qodob dastuuri oo kale, hadda kaasna lama qaadanayo. Marka qofka muwaadinka Soomaaliga oo dhalashadiisa marna ma seegi karo. Haddii la yidhaha baasaboor kale haddaad wadato muwaadin ma ihid, fiir, xaq ma aha.
Waxyaabaha laakiin aad ka hadlayso oo dhan xildhibaan ka tirsan way, laakiin xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana waa tahay, laakiin waxyaabaha ka hadlayso oo dhan waxay u muuqdaan kuwa dowladnimada la casriyeen oo dowladnimadii,
Shacabka Soomaaliyeedna arrintaa ma qabato. Ma dowladnimada inaad dowladnimada maa dhigaysa in shacabkaada aad inkirtid?
laakiin in dhalashadii muxuu ahayey ka turjumaysa Soomaalinimada qaata la yihahdo bulshadii, barnaamijka e-fiisaha soo hadal qaaday,
War dhalasho, war waxaa la dhihi karaa, fiir, war shacabow dhalashada qaata, shacabow dhalashada qaata.
wacyigelin caynkaas unbay wadeen, soo maahan dowladda markaad eegto?
Maya, hadda fiir, carabkaada qalloocan dhibkaaga waaye. Haddii iyaga carabkoodaba oo qalloocan yahay oo madaxweynihii ugu weyn wasiirada ay ku jiraan oo shacabkiiba ay leeyihiin who are you, kuma tahay adiga, haddiid baasboor kala wadata waa ina taarga aad leedahay, gabaryay wiilyahay xaquuq naguma lihid. War waxaas dadka ma qabtaan, waxaas dadka ma qabtaan.
Way muxaafidka
Marka sideedaba hadalka oo fiican waa sadaqo. Hadalka fiican in lagu hadlo maxaa u diiday? Maxaa shacabka loo caraysiina? Fiiri, reer 9 saac habeennimo, waayeelo ah, sokoro qabo, jiran, umulo qaarkood ay yihiin, in baldoosar lala kor tago 9 saac habeennimo, sharciga iyo diinta dhigayso iyo dastuurka dhigaya halii sheego, halii sheego.
Dowladda soo iyada mas-uulka ma ahan haddii ay u baahato dhul ama wasaarad ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, soo dowladda xaq uma lahan horta?
Ma 9 saac habeennimo maalin cad ma maalin cad ha quudato. War horta dhulka dowladda ma lehe, shacabkaa iska leh. Dowladda bese maamulay ku leedahay, annagaana maamul ku egmanay. Maalin cad qaraabtaan dhahnay, maalin habeen madow shacabka Soomaaliyeed barakaciya baraka tarabiilla kortaga ee caruur agoomane iyo adduunyi iyo hooyo umale iyo oday waayeele iyo qof baraleseba baalla ku qaado, annaga ma dhihin.
Wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo muxaafidka waxay idiin arkaan inaad shacabkaasi aad marin habaabinaysaan, islamarkaana aad rabtaan inaad jaraanjarada ku kortaan oo aad madaxtinimada dalka aad ku gaartaan.
Maxaa loo mara rabaabina shacabka? Annagu waxayna iiga ay qaldin, fiir, kama faa'iidaystaanoo lisaankayna carabkayna ma ka faa'iidaystaan, waxaan carabka ku saxayno ma ka faa'iidaystaan oo ma iska saxaano. 9 saac habeennimo in loo tago, ada hadda maanta nin waxaa tahay aqoon-yahana oo weriyaa, 9 saac habeennimo adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga oo jiifo, ka tarabiil haddii lagula soo kor joogsado oo qajajajac dhoobadii iyo bulkeetiga ay kugu kor daataan, wax ku jiro guriga aan la ogeyn, ka warsay kula tahay? Ma kula fiican tahay?
Waxaad leedahay marka dadka ha deganaadaan guryahaasi dowladda ay leedahay.
Sideedaba guri haddii la qaadayo waa in danta guud lagu qabtaa. Fiir, ma laga qaadaa iiga? Danta guud waa in lagu qabtaa, laakiin isbitaala loo bedelaa dabaq oo qof ganacsade ee gadanaya xeradii ciidamada.
Miyaanay jirin? Way.
Fiir, ciidankeena dagaal ma ku jiraa? Haadhe, sow dagaal dalkeena dagaal ma ku jiro? Meeqaa askariyo soo dhaawacmayso oo dhabarka milmille ka noqonayso oo muxuu ahay paralyze, xeradii curyaamiinta la gaday oo dad laga gaday, intee lagu dabiiba? Ama laga qaado shacabka, waaba laga qaadee, loo bedelo meel ciidamada lagu dabiibo oo dadka paralyzeka oon socon karin lagu haayo, Ama loo bedelo. Warniyow, runtan kuu sheegaa, Soomaaliya waxay victim u tahay dowladdeeda. Soomaaliya oo dhan waaya waxay victim u tahay oo dhibano u tahay dowladdooda.
Madaxweynaha maruu hadlay,
Madaxweyne walba maalintii 4ta sano ay u dhammaato ayuu wuxuu soo gashanayaa shaati bira inuu sii joogo raba. Hadduu iska dhigi lahaa maalintii 4ta bilood ay u dhammaato, hadduu iska dhigi lahaa ee waa iga dhammaatay 4tii bilood ii doorateen as dhihi lahaa ee miiska dadka uu la fadhiisan lahaa, Soomaaliya victim uma noqoteen. Hadda waxaan loo samaynayo in Soomaaliya cash laga helo oo laga lacagayo oo dadkii korkooda beese laga raadiyo, in muxuu ahay wakti dheereysi iyo cumri dheereysi kaloo lagu sii joogo la raadiyo. Waxaas waa waxa dhan oo dhibka keenaya Soomaaliya. Iga dhabayso barayso, waxay victim u tahay dowladdeeda.
madaxweynaha maruu hadlay wuxuu sheegay in arrimaha dhulalka mar la soo hadal qaaday in magaaladan magaalo bilic leh oo qurux badan in laga rabo, dowladda qorsheheeda ay tahay, dee amnigana uu ku noqonayo muxuu ahay mid.
Madaxweynaha masaajidka waxaas ka sheegay, masaajid dhexdiisana siyaasad loogama hadlo. Waxaa weye fiiri, masaajid dhexdiisa siyaasad loogama hadle.
Laakiin soo wax saxsan maahan markaad eegto magaaladan Muqdisho markaad eegto.
Waxaan leenahay madaxweynuhu siyaasadda iyo masaajidka kala daa, banaanka noo keen, waxaad tiriyaan wax kaa leenahay. Waa ninka lahaa aniga beebeel ma liigu waardiyeyo Cabdibile, asagoo ka koray oon ognahay beebee lagu waardiyeyo. Baabee iyo Cabdibile yaa weyn. Marka magaalo bilac lahaan rabaa iyo magaalada bilacda loo rabo maxay tahay?
Aan u imaana.
Magaaladan dhulka hadda fiir, jididka dhulka adlee jididaan ka bixina meel obasiba maha, waa xero la yaqaanay oo jididkeeda iyo cabirkeeda iyo waxeedoo dhan la wada ogyahay. Waa xerooyin, waa wakaaladihii, waa isbitaaladii hore may obasiibo u ahaayeen. Marka jidaan ka bixina waxaas hadal wadkiisa geli waaye, looma baahno waxaas.
Waxaa la leeyahay mucaaradka hal abuurka
Meel obasiibaha jid loo bixiyaaye, adee xerooyinkii jaamacaddii Gaheyr ma obasiibay ahayd? Jardiinaka ay laheyd iyo beeraha ay laheyd iyo quruxda ay qabto waad garanay. Madaxweynaha meesha as jidadka u bixinaa waa intee? Waaba xerooyin dowladdii ay laheyd iyo wasaaradihii ay lahayn. Wasaaradaha ijaar ku jirto gurigeediina waa la bixina. Jaamacaddii ninkii ugu sarreeyey jaamacadda xilka looga qaaday, dhulkaas waa u baahannahay xilka looga qaaday.
Yaa kuu sheegay arrinkaas?
Anaaba oge.
Way miyaanay jirin hal abuur kaloo aad leedihiin mucaaradka oo aanan ahayn in shacabka dowladda ay ka bixinayso dhulalka danta guud sida dowladda ay sheegtay dhankeeda, inaad dhahdaan dhulkan jooga, inaad dhahdaan banaanbaxa, inaad dhahdaan oo aad abaabul noocaas samaysaan, hal abuur aanna ahayn miyaanay jirin?
Dhulka danta guud shacabka markii laga bixinayo maxaa heliyo lasku haysta? Shacabka noo daaya, wixii kale la dhammaadeen.
Siyaasad kaloo aad madaxweynaha ku dhaliili kartaan miyaanay jirin?
Fiiri, fiiri, shacabka noo day.
Ma noo sheegi kartaa siyaasad kale?
Aniga yaan xildhibaan u ahay? Shacabkaan xildhibaan u ahay, soo ma?
Shabaabaa haysta shacabkaad xildhibaanka u tahay, shacabkaad xildhibaanka u tahay.
Golaha shacabkaa lii dhahaa. Fiiri, golaha shacabkaa lii dhahaa, afhayeenka shacabkaan ahay, afhayeenka shacabkaan ahay.
Waay, shacabkaad xildhibaanka u tahay,
Haddaan shacabka u doodi waayo, waxa kaloo aan qaban kara maxay?
shacabkaad xildhibaanka u tahay shabaabaa xukumo haysto, dhibka ugu weynna iminka ku haya.
Shabaab dowladnimaa looga hortegi karaa ma shacbaan uga hortagaa?
Waay, miyaa ma
Dowladdii shacabka ka hortegi lahayd ayaa inta soo duuduubtay xeradeedii maxay ahayd meeshii Jilacow oo meeshii habowlahda ugu muhiimsaneedaa cawdhaweeta 3 saac laga dagaalamaye. Maxaan sheegayaa? Maxaan sheegaa?
waxaad ka mid tahay guddiga
Dowladdii federaalkeed ayaan u xil saaranay ayaa inta soo duuduubtay ayaa dhulkii dowladda u soo jeesatay, ganacsato dhiig miirate la xiratay ayaa muxuu ahay war sida muxuu ahay dowladdii oo golaheeda wasiirada loogu daadanayay Banama camal in loo dhaqmo, ama maxay ahayd Nabaal camal inay shacabka u dhaqmaan moogi, wax kaloo heray oo dhiman oo la isku haysta male.
soo dowladnimada kuma burburaysa arrinkaas aad ka dhawaajisay.
Hadda dowladnimadu fiiri, dowladda dadkeeda cunaysa. Horta dad dowladyaa u taqaan adiga? Dowladdu waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed ciddii u naxariisin wayso inay iska qabtaan xaq ay u leeyihiin.
Waxaad soo hadal qaaday gaariga Godka Jilo oo argixisada ay ku soo weerareen. Guddiga amniga iyo arrimaha gudahaad ka tirsan tahay haddaanan qaldanayn. Dhacdadaasi maxaad iska weydiiseen haddii aad
Way dhammaatay xilligii isla xisaabtanka iyo waxaas. Cid wax la weydin karo oo aan ahayn nin ganacsadaha inaad weydiiso lacag oo dhul lagu godo aanay ahayn, Oo la weydin karo meeshaas ma taalo. Baarlamaan ma jiro.
In xaruntii taliska lasoo weeraray.
Fiir, baarlamaan ma jiro, waad aragteen. Golo oo waxuu noqday oo maraxblo oo muxuu ahay lagu sacbiyo ayuu noqday. Baarlamaan oo wax la xisaabtamaa ma jiro. Dowladnimadii waaba kuu sheegay, ama baarlamaan ha noqoto ama golo cadaalad ha noqoto. Fiir, qof saq dhexe gurigiisa inta loogu yimid lagu burburiyo ku dhex dhintay ayaa cadaalad loo leeyahay, loo la'yahay. Meela loo dacwooda ma leh, baarlamaan ka doodaya ma leh. Xasanaa u weyn, xasanaa u yar, xasanna wuxuu la xirtay ganacsato. Maanta madaxweynaha maalintiis baxay oo Dhuusamareeb intaas tago dagaalaan sameynaa, shabaabaan dalka saara uu lahaa, hadduu sidii u joogi lahaa 8 sano dambe haddii jooga xataa cid oo la hadli lahayd male. Markii xaggiisa gacanta loo soo taago dagaalaan ku jiraa, qaylada iga dhaaf uu dhihi lahaa. Maanta oo wax walba intuu soo duuduubay ganacsato dhiig miirtay asaga bese iyo madaxtooyada isku soo hereen, baarlamaanka awoodda laga qaaday, golihii muxuu ahay garsoorka awoodda laga qaaday, wax walba ay baaba'een. Waxaan oo heriyo oon dhegaysan karna maxaa yihi? Keliya waxaa weeye inaan dhahno shacab oo xilkiid noo dhiibateen waa gudo waynay, guta idinka gacmihiina ku guta. Adigana intaasaa aad leedahay aad ii macneeyo hoysa.
Guddiga amniga aad ka tirsantahay, su-aasha usoo laabo, miyaanay jirin inaad iska warsateen xaaladihii amniga ee dalka oo in taliskiisa hay-adda sirdoonka lasoo weeraray?
Waxa la yidhahda guddi amni oo jira. Waxa la yidhahda Fiir, waxa la yidhahda guddi amni oo jira iyo waxa la yidhahda baarlamaanka. Baarlamaanka soo guddiga amniga iyo baarlamaanka yaa weyn? Baarlamaanka ayaa 15 guddi noqday. Baarlamaankii aanba jirin ba guddiga jiraa muxuu yahay?
Waxaad leedahay cid iska wareysata ma laha dhacdada.
War meeshaan Xasanaa u weyn, xasanaa u yar. Sidaan xali u lahay abuuraabow wax walba soo aantay, annagana kaala nagu dar aan ulahay iiga dhaba. Wax u heray Xasan Sheikh, shacabka waa la barakaciyey. Asaga iyo sharka waxaa noqday ganacsato dhiig miirta. Xasan Sheekh hadduu dagaalka intaas dagaalka ku jiro, anigana waxaan aaday meel oo jidgooyooyin waddadii weyneed ee Xawaadley gelaysay iyo tii Jalaqsi gelaysayaan aan dhexda ugu taagnayo oon ka dagaalamayo. Waad og tahay adigaba aad iigu timi waxa dhaawaca gurigeyga yaal. Saaxib, marka waxaasoo dhan waxaa sabab u noqday inuu Xasan soo laalaabay wixii kale oo aad u soo jeestay ganacsato iyo asaga inay shirkoobaan, hay-adihii kale irdaha loo laabo, ee muxuu ahay gurigii caafimaadka dowladda la burburiyo, kii isbitaalka la burburiyo, wax walba dadka la barakaciyo, adeerkiisa baalla isku qaado, ee aayadiisii ama habaryartiisi sidii loo yaqaana ay oyso, oo ummadii cid u dahan ayna jirin. Sida dhabta aan u hadalno.
Xalay waxaad sheegtay in dadka ay soo bannaan baxaan, adigana aad kow ka tahay, goobjoogna aad ka noqonaysa banaanbaxaasi.
Oo maxaa iga reebaya shacabkayga? 20 sana xildhibaan u ahay. Waxa iga reebaya haddaan xildhibaannimadii haddii wax ku qaban waayo, waxa iga reebaya maxay yihiin?
Aan kuu Aan ku raaciye, banaanbixi xalay aad ku hanjabto, aad ku baaqday inaad goobjoog ka noqonaysa, waxaa ka horreeyey banaanbax kaloo Siinay aad ku baaqday, waa lagu waayey xilligii banaanbixi. Mar kale ma waxaad rabtaa inaad shacabka qalado, aad been u sheegto?
Liima waayin, liima waynine. Siinaay waataan dhex taagnaay, Geheer waataan dhex taagnaay, meel walba.
Maalinkii dowladda timid oo ciidanka yimaadeen, xildhibaan Jeesow
Waxaase wixii oo
baafina lagu saaro, waa lagu waayey.
Wixii ay qoreen muxuu ahaa YouTube leyda, muxuu ahaa hariifaha waa Xasan lacagta siiyo.
Midkan armustaas Midkan amusaas noqdaa.
Waxay qoreen aad sheegaysa. Mudaharaadka sidiisaba horta fiir, madasha waxay leedahay hoggaan, hoggaankeeda waxay ku maaqaanayna fulinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna rabitaankooda waa tixgelinaynaa. Annagu marka waxaa naga go'on shacabka labadii qof oo mudaharaadayso inaan la mudaharaadno, waayo wax kaloo noo bannaan ma laha.
Gabagabadan soo gaarnay, madaxweynaha wuxuu ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah Jubbaland. Hadalhayn badan ayuu dhaliyey kulankaasi, iyadoo markii horeba rajabeel laga muujinayay kulanka intuusan dhicin ka hor. Kismaayo waa lagu soo kala tagay oo waraaqihii lasoo kala saaray. Markaad eegto, waxaa muuqatay in aanan dib laisugu soo laabanayn xitaa. Sidee kuula muuqataa arrinkaasi?
Kismaayo muxuu ka doona?
Su-aalahan ku weydiiye ka jawaab, xildhibaan.
Maya, waa ka jawaaba, laakiin asaga Kismaayo muxuu ka doona?
Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu heshiis
Dib u heshiisiin oo u socdo. Dib u heshiisiin sida aan annaga warka aan hayno oo aan maqalnay, intii Xamar loogu kala tegaas uu la tegay.
Maxaad ula jeedaa?
Iska dhaaf dadkii dhexdhexaadinaya. Madaxweynaha nasiib wuxuu lahaa inaan lagu xirin meesha, sababtoo ah Ayadoo labadii waaran midna aan la burin ayuu iska baxay isagoo tawakalaya.
Madaxweyne Xasan lagu xiraa Kismaayo.
Wuxuu wakiishay Nuurudiin iyo wuxuu wakiishay taliyaha sirdoonka Etoobiya. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo hoogaanku sii socdo un baan aragnay sidii waagi noogu beri, sababtoo ah labadii waaran lama burin. Muxuu ahay?
In la xiro ku sigta maxaad ula jeedaa?
In la xeraad bu ku sigtay, sababtoo ah Axmed asaa nin sabar badan ee moogi hadduu yidhahd niyo ma iskeentay, haa, gacanta katiina gasho, 40 wiil oo sota, 40 wiilna oo hubka laga dhigo, sidaas yeeli lahaa. Muxuu samayn lahaa? Ii sheeg, muxuuse la tagay meesha? Fiir, markaad waa dialogue aad samaynayso, waa inaad haysataa dad adiga kaa horeeyey oo wax kuu sii salaaxay oo waxa laga hadlaaya iyo aada og tahay wax la besleeyey. Madaxweynuhu saxiix bas inas wax u tagay, yaa ka horeeyey?
Way.
Yaa dialogue u ahay?
Safarkaasi kadib
Yaa dib u heshiisiinta ugu jiray? Yaa muxuu ahay isaga wakiil u ahay?
laakiin xildhibaanaa la socday markaasi oo Sanbaloolshe ka mid ahaa.
Wareedha, waad la socday, nin kula socday wax kuma hagaajiya. Dad inay madaxweynaha kasii horeeyaan, dialogue la sameeyo, muxuu ahay, wax laga wada hadlayo lasii qorsheeyo, soo ma ahayn? Dig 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 dig.
Safarka
Hadda ka horna markiis oo Jubbaland isaga aqoonsanaysaan oo kale uu baarlamaankii isaga doortay asugu dhuntay. Marka Axmed iyo Xasan lama qofo uu soo dhigma maaha. Xasan Axmed waa ka siyaasad badan yahay, waana muxuu ahay ka awood badan yahay. Axmed aana hore sheego inaa isaga i xiro waxaa ka dhow inaan aniga xiro, uu yiri. Hadalkaas bese ayuuna weli qiimeynin.
Way.
Marka madaxweynuhu waxaas doonayba ma garanayo.
Hadalhayn waxaa jirta. Way.
Qofka waxaas doona markiin garanayo ayaan dhihi karaa waxaas uu doonay, laakiin waxaan ogsoonahay in riska gale.
Laakiin marka horena waxaad ku eedeyneyseen in uu wada hadallo la furo Jubbaland iyo Puntland.
Ee waa la furo wadahadalada fiir, wuxuu rabay ujeedadiisa ugu weynba wadahadalla ma qaadanin.
Iminkoo Kismaayo uu tagayna waad dhaleeceyseen.
Ninka jeebabkiisa waxaa ka buuxay waxa la yiraahdo Kismaayaan tagay, Kismaayaan tagay, waa liisoo diiday. Intaasna qiil ma noqonayso. Waxaa dhex joogay beesha caalamka, adduunyada maanta buqcadiir ay noqotay, waa la ogyahay.
Way.
Waxaas la tegay male madaxweynaha wuxuu la tegay wax uun oo kala sii fogeynayo ummadda.
Qorshaha iminka dowladda ay ka shaqeynaysa xukuumadda waxaa la leeyahay in Jubbaland cusub laga dhisa Gedo. Hadalhayntaasi ayaa socota, ma soo gaarta adiga? Ma maqasha adiga?
Ikhtiyaarkiis aniga maya, ani ma maqlin.
Suurtagal ma taha arrinkaasi?
Asaga iyo Jubbalandada madaxweynaheeda ayaa u dhexaysaa taas.
Way.
Annaga shaqo kuma lihin.
Way.
Wixiis hore qoonfiri wuxuu weeraray Raas Kamboni, waa ku guul darays. Wuxuu weeraray daraata, waxaa sawiradiis lagu gubayay Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa lagu gubayay. Ninkii shalay sawirkiisa gubayay maamaan daacadnimo uu muujinayo. Niyo waxyaabaha fiir, waxyaabaha oo qar iska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud astaantii qaranka waaye, laakiin waa daamij gareeyey, waa xumeeyey suuraddii iyo dowladnimadii iyo wixii oo dhanba.
Way. Way. Way.
Madaxweynuhu asaa ku dheedheel.
Mustaqbalka Soomaaliya, xisbigan cusub ama midowgan cusub ee Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah madasha, maxaad kaga warqabtaa arrinkaasi oo madashaasi maxay qaban doontaa?
Madashaa waxay qabanaysaan kuu sheegaan 15-ka bisha May 2026-ka, haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa.
Yaa yiri?
Anaa ku iri.
Haye. Soo ma noqonaysa inaad raadinaysaan foodo iyo dagaal sokeeye?
Maya, maya, waxaas ma jiraan, maya.
Haddii 2026 15-ka May,
15-ka May meeshii lagu gaaro, dowlad kalaa dalkan ka talinaysa.
haddii doorasho idinkiina qayb ka ahayn oo
Haddii madaxweyne Xasan miiska uu soo saaro oo waxa la isku haysto o dhan laga heshiiyana, madashaas iyo dowlad goboleedyadaas oo isla socda oo isku siyaasadda iyo Xasan Sheikha ka wada shaqaynaya.
Hadday dhacdo doorashada tooska ah ee golaha deegaanka la doonaya inay xildhibaanada kusoo doortaan habka dowladda iminka ay wado oo idinkana inay qayb ka noqon, soo lama oran karaa waxaad banaanka ka joogteen garoonka lagu dheeli lahaa?
Annaga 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 tanaad Xasan raba qayb kama noqonayne, taan annaga rabnaa qayb ka noqonayna.
Kuwa idin ka mid ah haddii qayb ay ka noqdaan ka waran oo
Maxay yihiin kuwa annaga naga midkaa?
qayb ka mid ah soo iminka sooma goosan madasha?
Wanaga annaga dad kala yaayaacsan manihin, sida dowladda hadda oo madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka u yahay iyo Aadan Madoobe iyo gruubkaas, dad isfahmila manin, dad isfahansanaanahay. Axmed wuxuu u aaday Xasan Sheekh Waan ogeen dad sidaa isugu duuban baan nahay oo is og oo wax isla qabsanaya oo dowladnimada badbaadinahana.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.